Wasaaradda arrimaha dibadda waa laga yaabaa in dadku ninba aragtidiisu ay meel dhinacu iska taago. Wasaaradda waa dhab, wasiirkii arrimaha gudaha dee waa kii issharaxay golaha baarlamanka, wasiirkii arrimaha dibaddu. Marka waa dhab, wasiirkii dee way bannaanta jagadii wasiirku, laakiin macnaheedu ma aha wasaaraddii arrimaha dibaddu dee cid ka shaqaysaa ma jirto. Wasaaraddu waa institution jira, wasiir ku-xigeenkii baa jooga oo shaqaynaya, howlwadeenadeedii kale o dhan baa jooga, laamaheedii dibadahoo dhan baa jooga. Runtiina waxaasoo dhan marka la isu geeyo, ama laamaha dibadda ee safaaradii ama safiirada u jooga ha noqoto, ama wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime iyo shaqaale wasaaradeedba ha noqotee, intuba waxay gacanyaro u yihiinuun madaxweynaha qaranka. Marka dee dal bilaa madaxweynaha ma joogne, madaxweynihii baa wasiirkii arrimaha dibadda ah, isagaa ah, isagay kaaliyaan, isagaa siyaasadda arrimaha dibadda jeexa, wixii talooyin ay u baahdaan isagay ka qaataan. Bal iskaba daayo dee inta magaca wasiirkaba la iska daayo, xogayaha arrimaha dibadda ayuu magacaaban karaa inuu idhaa wasiiradaba intuu ka saaro, inuu idhaa xogayaha arrimaha dibadda in laga dhigi karo. Marka waa gacanyare la shaqeeya uun, ama wasiir ha noqdo ama wasiir ku-xigeen ha noqdo ama cid kaloo loo igmaday ha noqotee. Waxaan filayaa wasaaraddaasi inaanay cidlo ahayne la joogo, mas-uuliyiintii qaranku joogaan, wasiir ku-xigeenka ugu sarreeya, madaxweynuhu la tashadaa. Marka wax gaabo halkaa ku jiraa runtii ma jiro. Marka dee waxaana wasiir ku-xigeenku shaqooyinka inta keliya uu shaqeeyaba waxa weeyaan ama ha iscasilo ama ha xanuunsado oo fasaxa ku maqnaado, dee isaga laftiisu inuu mar liirgareeyo oo lagu tijaabiyo wasiir ku-xigeenka dee meesha way ku jirtaa, fursadna way tahay inuu isaguna kusii dallacabo haddii dee ay timaado oo dee tijaababa ay tahay. Marka wax curfiyahoo ku jira wasiirkii oo maqan oo wasiir ku-xigeenkiisa shaqadii hayo, institutionadoodii dibadda iyo laamahoodu dibaddu shaqaynayaan oo dee waddan shaqaynaya waana nin keliya ma shaqeeyo. Marka waddanka intii kasii kale iyo shaqaalihii kale ama dibadda joogaan ama gudaha joogaan baa jooga. Marka waxaan is leeyahay halkaasi wax ka bannaan oo maanta faraq ah oo caqabad ku ah maanta wixii siyaasaddii aynu iibinayna dibaddu ma jirto. Arrinta doorashadii golaha wakiilada runtii dee rag badan baa soo tartamo, 200 iyo dhowr iyo afartan nin baa soo tartamay. 200 iyo dhowr iyo afartankii soo tartamay waxaa Ilaahay nasiibka siiyoo soo guulaystay 82 xildhibaan oo ka mid ah. Asxaab ha ka yimaadaan, 82 baa golaha wakiilada. Sharciguna wuxuu dhigayaa marka go'aanka maxkamadda kama dambaystii dhaco, bil gudaheed ayaa madaxweynuhu isugu yeedhaya. Marka waxaan is leeyahay ta golaha maqan bishii madaxweynuhu lahaa baa lagu jiraa, ama aakhirkeeda golaha ha isugu yeedho ama bartankeeda ha isugu yeedho kolley imika. Laakiin waxaan filayaaba inay gebagabo tahay oo waxaan 10 cisho wiigii waxaan dhaamin baaba ka hadhay. Marka iyadu waa la gaarayaaba imika waqtigan sabtida sabtideeda ama sabtida ama axadda waxaa suuragala de inuu golahu fadhiisto, waqtigiisii kolley uu dhow yahay. Tashir guddoonka dadku curfi bay ka soo saaraane, anugu waxaan aaminsanahay ninkii badiyaaba waa bahdeen, ninkii badiyaaba waa bahdeen, ama Cabdisaaq ha yimaado ama Faratoon ha yimaado, niman 82 xildhibaan rag kala jiijiidanaya oo golahaasun ku tartamaya oo aan wax kaloo ka dhexeeyo dhibi aanay jirin weeye. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan annagu leenahay gole ahaan waxa ka hadhay waa wakhtigaa yar ee 10-ka cisho. Waxaanan hubaa 82-ka xildhibaana imika kala jiijiidanaya dee kaambeenka damaca bini aadamku uu ku abuurayo, qof waliba han buu leeyahy inuu shirguddoonka noqdo. Waa waxay u yimaadeen ay ku tartamayaan, in taageeraysa iyo in wax doonaysa un weeye. Laakiin waxaan hubaa maalintaa goluhu dee systemkiisu cid kastaabaha ku jirtee, halkaa 82-ku markay fadhiistaan ciddii ugu aqlabiyad badatay codka ugu badan gacanta taagta ninka helo unbaa shirguddoonka noqonaya, inta kalena iyagoo gacmays haystumay ka soo wada bixi doonaan. Marka wax dhibahoo ku jira ma jira. Annagu waxaanu leenahay gole ahaan badiyaabo waa bahdeene, yaan loo qaadan isjiijiidadka iyo dee isxoxodadka xisbiyada ama xildhibaanadu isxoxodanayaan. Waxay qurxinaysaa un dimuqraadiyaddeenna. Waxaa keliyan doonayaa un inaan uga faa'iideeyo oon halkan baaq uga diro, laba kelmadood ka idhaahdo.
Waxaad maqlaysaa oo dee xildhibaanadana laftooda aan ku wanaagsanayn sharaftooda iyo karaamadooda in maalin walba la yidhaahdo ama inuu nin xildhibaaniba dee la soo fadhiisto lacag baa lanagu baayacay ama lacag baa cid la siinaya. Waxaan leeyahay curfiga xildhibaanada haddaad adigu waxaanaad soo dhigayso dee sharaftii iyo karaamadii golihiinnii bay dilaysaa. Berigii hore dadkuunbaa ku ducaydan jiray golayaasha, golihii tegay waxa lagu ducayn jiray waxbuu qaatay, laakiin iyagu intay soo fadhiistaan isma odhan jirin xitaa marka codka lagu kala batee la kala tago hebella ama hebellaa cod la siiyo oo lacag la siiyo dee baxay, weligeedba dhegaheenna may maqal. Marka waxaan is leeyahay dee dibad iyo gudaba dhagaha bini'aadanka iyo shacbiga ina doortay ee idin doortayna kuma wanaagsanaa. Ninkii dee wax soo dhigaya intuu lacag la siiyo isagoo lacagta haya dee ummadda uu soo dhigayo lacagtaasaa la siiyo waa taasoo ummaddaan u celinaya, dee maalintay timaadda ha joogto. Laakiin dee sumcaddarray ku tahay, idinka idinku tahay, kuwa idinka soo horjeeday ku tahay, mustaqbalka golahay ku tahay. Marka waxaan leenahay uun intaana aynu ma garanaysaa yay nagu noqon uun barmadow oo mustaqbalkii iyo halkii loo socday dee ay nagu noqoto oo rayada xisbiyada xeerar baa imanaya, waa la kala odbanaya, waa saasaa la isku haysanaya, marmarka qaad gacan baaba iman karta in la isku qaado. Haddana golaha marka laga soo wada baxo waxaas way dhammaadaan. Marka waxaan usoo jeedinaynaa in dee maxaa la yidhi hadday dhegi maxay godo daloolka hadhee dhagaxumada uun aan ka ilaalino sharafta golayaasha iyo xeerdejinta iyo qarankaba insha Allah. Arrinta dee horta Soomaalida meesha taalla waa Etoobiyaan, waana dadkii dalka lahaa weeye. Marka dhib kastoo timaadaa Soomaali iyo cid kastaba dhibaato kastoo timaadaa saameynteeday ku yeelanaysaa. Dhimashada la midunbuu ka Soomaaliga noqonaya, ka Xabashiga, ka Oromada, ka Digreyga, ka Maxayga, dadkaa dhulka yaalluunbuu ka mid yahay oo wixii soo gaadha isna way gaadhayaan. Saamaynta Somaliland iyo Etoobiya annagu runtii Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dabkaasi qaboobo, inuu Ilaahay dadkaa ishaya ee siyaasadaha isku haya ee Etoobiya dabkaa ka socda inagana inooma wanaagsana, qaaradda iyo geeskana uma wanaagsana runtii. Saameyn hadduu dagaalkaasi sii socdo oo dhibaatadaasi sii socotona saameyn xun bay mandaqadoo dhanba ku yeelanaysaa. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa runtii, ma jeclaysanayno, inuu Ilaahay qaboojiyo, Ilaahay bogooda burcad isu mariyo, miis lasoo wada fadhiisto, xabadda la joojiyo ayaynu ugu baaqaynaa. Guud ahaan Soomaalidana waxaanu dee kolleyba meelaha waxaan leenahay un weliba dadka dee xoolo dhaqatada Soomaalidu waxaa laga yaabaa inay ciidamada ku jiraan oo ciidamada qaranka Etoobiya ku jiraan oo ciidamada kale ku jiraan. Marka kolley dee dowladday ka amar qaataan oo dowlad bay ka tirsan yihiin ciidanku iyo waxyeello iyo faa'iido iyo khasaaraba way gaadhaysaa. Laakiin shacbiga iyo deegaanada Soomaalidu degan tahay waxaan u soo jeedinaynaa un inay ka feejignaadaan goobaha colaaduhu ay ku dhow yihiin ama laysku hayo, in dadkeena jilicsan ee reer guuraaga ama shacabku inay ka fogaadaan mar kasta oo ay arkaan inay ku soo dhowaato meelaha khatartu. Marka iyagana intaasaan usoo jeedinaynaa. Guud ahaanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa Etoobiya oo dhan inuu dabkaa baxaya ee geeskoo dhan u xun. Innaga qaxoontiga Etoobiya ka yimaada halka yimaada maanta dadkii hore ayaaba inu culayska inagu hayaan iyo dhibta qaranka ay ku hayaan baa aynu ognahay. Haddii 100-kaa milyan 2 milyan oo ka midii ay soo jabaanna dee waad dareemi karaysaa saameynta ay nagu yeelanayaan dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, nolol ahaan, wax walba. Marka runtii ma jeclaysanayno. Guud ahaan shacbiga degan xuduudaha iyo mandaqada Somalilandna waxaan usoo jeedinaynaa inay indhuhu furnaadaan oo hay'adaha nabadgelyada iyo amniga inay la shaqeeyaan, gacan siiyaan, ama kuwa socdaalka ha noqdo ama bilayska ha noqdo ama militariga ha noqdo. Intaasaan usoo jeedinaa.